Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7dii Juun 2024, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mareykanka oo hiil iyo xoojin u ahaa ciidamada Yuhuudda ayaa weerar dhuumasho ah ku qaaday kaam qaxoonti oo la yidhaahdo Nuseirat, kaasoo ku yaala magaalada Deir al-Balax ee bartamaha oodanka Gaza. Xasuuqan oo fadeexad weyn ku ahaa Mareykanka oo sidii uu u bilowday dagaalka ka dhanka ah Gaza ay maalin weliba muuqanaysa sida qaawan ee uu u taageersan yahay gumaadka ay Yuhuuddu ku hayso walaalaha Falastiin. Waxa aynu xalqadani insha Allah kaga warami doonaa sida uu u dhacay xasuuqa xerada Nuseirat, ujeedadii ay ka lahaayeen iyo falcelintii ka dhalatay. Goor barqa ah 7dii bishii Juun, koox ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mareykanka oo ay la socdeen kuwa Yuhuudda ayaa isku soo qariyay dhowr ka mid ahaa baabuurta caawimaada loogu keeno dadka Gaza. Waxa ay ka soo raaceen dekadda heehaabaysa ee uu Mareykanku ka dhisay xeebta Gaza, taasoo ay horeba khubaradu uga digeen inuu uga dan leeyahay hagardaaminta dadka Falastiin. Waxay goor barqadheer ah kasoo daateen baabuurta ay dadku moodayeen inay caawimo sidaan, waxaanay u jihaysteen sakada u dhow suuqa camiran ee kaamku leeyahay. Waxa ay tooganayeen cid waloo dhaqaaqda ama ishoodu qabato. Waxa ay jireen taandhooyin ay degnaayeen dadka barakacay, iyagoo ku sii jeeda dhismo dabaq ahaa oo meel dambe ku yaalay, kaasoo la rumaysan yahay inay xog ku hayeen inay ku sugan yihiin maxaabiis Yuhuud ah. Sida uu warfidiyeenka Al-Jazeera soo wariyey, ciidamada huwaanta qaarkood albaabka ayay isku qaadeen, qaarna waxa ay saalaan ku koreen fiyaaradda sare ee aqalka. Waxa ay soo furteen afar ka mid ahaa 100 iyo dheeraad la haystay. Intii ay huwaantu waday howlgalkooda xasuuqa ah, waxaa la socday diyaaradahooda oo sida roobka u duqeynayay suuqa iyo goobaha u dhow halka ay howlgalka ka wadaan, taasoo ay uga dan lahaayeen inay badato dhimashada iyo dhaawaca oo ay dadku dhaawac iyo naxdin kaga mashquulaan inay carqaladeeyaan howlgalkooda. Afartii maxbuus ee ay soo furteen waxa ay ku riteen mid ka mid ahaa baabuurtooda, waxaanay u baxeen xagga iyo bari oo ay ka xigtay dekadda heehaabaysa ee uu dhisay taageerahooda ugu weyn. Waxa ay halkaasi ka saareen diyaarad helikobtar ah oo kusii sugaysay. Sida ay dad markhaati ahaa tibaaxeen, waxa ay ka baxeen kaamka Nuseirat iyo agagaarkiisa, iyagoo ay dadku sida dhagxaanta dhulka daadsan yihiin. Waxa ay dhimashadu kor u dhaaftay 274 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 64 carruur ah, dhaawacuna waxa uu ka badnaa 700 oo qof. Madaxda Carbeed sida caadiga ah waxa ay direen dhaleeceyntoodii madhalayska ahayd. Warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka iyo kuwa Yahuudduna waa ay u dabaaldegayeen falka xasuuqa ah. Madaxda reer galbeedkuna waxa ay taageero u muujinayeen Yahuudda iyo howlgalkooda, iyagoona haba yaraatee xusin xasuuqa loo geystay dadka maatada ah. Howlgalkan huwaanta Yahuudda iyo xulufadooda Mareykanku waxay ka lahaayeen ujeedo ah inay hor istaagaan wadaxaajoodyada xabad joojinta. Xukuumadda Yahuudda waxaa cadaadis ku hayay dadka Yahuudda ah ee dadkooda la haysto, kuwaasi oo u arkaya sida kaliya ee ay dadkooda ku heli karaan inay tahay in la gaaro heshiis xabad joojineed oo maxaabiista la isdhaafsado. Iyagoo taas diidan, waxay huwaantu fuliyeen howlgalkaas naflacaariga ah si ay isugu muujiyaan inay cudud ciidan kusoo furan karaan laheystayaashooda. Waxa ayse weerarka indho la'aanta ah ku dileen saddex ka mid ahaa laheystayaasha ka hor inta aanay soo furan afar ka mid ahaa. Mareykanka waxaa isna ku caddaatay tuhunkii laga qabay inuu ujeedo guracan ka leeyahay dhisidda dekadda heehaabaysa. Dekadda oo uu ka dhisay xeebta Mediteraneanka ee Gaza waa mid sabanaysa oo u baahan daryeel iyo ilaalin joogto ah, taas oo aan wax faa'iido ah u yeelan doonin dadka reer Gaza marka Mareykanka iyo Yahuuddu danahooda ka dhammaystaan. Waxay u dhiseen laba ujeedo oo hagardaamo ku ahaa shacabka Gaza. Ta koobaad waa inay soo leexsadaan iridda uu gargaarku ka gala Gaza, taa oo bilihii hore oo dhan aheeday xuduudka ay Gaza la leedahay Masar ee Rafax, taasoo awood u siinaysa inay yareeyaan xaddiga gargaarka ah ee galaya oodanka Gaza si ay macluul ugu kalifaan dadka maatada ah oo inta dhimatay mooye inta kale qaxdo. Iyo talabaad oo ah inay u noqoto meel dhow oo ay tallaabooyinka militari iyo basaasnimoba ka fulin karaan. Ilaa hadda labada ujeedaba waa ay xaqiijiyeen. Maalin weliba waxaa macluul iyo nafaqa darro u dhimanaya carruurta Gaza. Waxa ay sidoo kale qirteen inay fuliyeen howlgal militari iyo basaasnimoba ah oo ay la beegsadeen xaquudirirka Gaza.